Waa galabnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dhowrkii asbuuc ee lasoo dhaafay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa waxa ay kulamo qarsoodi ah kula jireen qaar ka mid a saaxiibada uu Shariif Sheekh Axmed sida gaarka ugu tiirsanaa. Ugu dambayntii, xubnihii ugu firfircoonaa xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa lagu soo daray golihii wasiirada ee xalay lagu dhawaaqay. Tallaabada farsamaysan oo xalay qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay soo afjaraysaa rajadii uu Shariif Sheekh Axmed ka qabay in uu ka qayb noqdo doorashada soo socota. Waxaa kale oo burbur ku yimid madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan garabka Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Madasha iyo Himilo Qaran waa lagu kala tegey, 2 sano oo qaylo ahna meel waana geen weysay, waxaana ku qasbannahay inaan qaraabano. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a raggii hoggaanku u ahay madasha xisbiyada qaran ee xalayna ka soo muuqday golaha wasiirada. Waxa uu ku daray wasiirada xalay laga magacaabay Himilo Qaran waa raggii Farmaajo hore ula soo shaqeeyey, saaxiibna la ahaa Farmaajo, laakiin hadda xiriirkooda ayaa dib loo soo celiyey, heshiisna la dhex dhigay. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in Shariif Sheekh Axmed laftirkiisa uu wadahadal kula jiro madaxweyne Farmaajo, lagana yaabo inuu u tanaasulo Farmaajo kana hara doorashada. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lasoo daristay dhaqaale xumo baahday, taasoo keentay inuu dalka isaga baxo. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay ku dhawaaqay golaha wasiirada ee ka mid noqonaya xukuumaddiisa oo muddo xileedkeeda uu ka dhiman yahay ilaa muddo 4 bilooda. Xukuumadda cusub oo ka kooban ilaa 70 wasiir ayaa waxaa gebi ahaanba ka soo muuqan xubnihii aadka ugu dhawaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Wasiiradii aadka ugu dhawaa Xasan Cali Khayre ayaa laga wada takhalusay, sida ka muuqata liiska wasiirada cusub, halka kuwa aan xiriirka buurnayn uu kala dhexeeyey ra'iisul wasaarihii hore dib loogu soo celiyey boosaskooda, halka kuwo kalena isbeddel lagu sameeyey. Xubnahaas ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo weliba tiknolojiyadda Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Sadiiq Warfaa Xirsi, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Xasan Cabdi Hoosow. Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ayaa waraysi uu bixiyey ku xusay in Rooble uu qashinku ku daray wasiiro muhiim ahaa, kuwaasoo laga fiiriyey xiriirkooda kala dhexeeya Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa xilligaani ah musharax u tartamaya xilka madaxweynaha ee uu ku fadhiya Farmaajo, taas oo dab ku sii daartay xiisadda khilaaf ee markii horeba ay ku kala tageen madaxda ugu sarraysa dalka. Cabdirashiid ayaa sidoo kale wax la filaya ku tilmaamay in saaxiibadii Khayre laga waayay liiska wasiirada cusub, maadaama hore dagaal adag loola galay ra'iisul wasaarihii hore iyo xukuumaddiisaba. Mar kale lama yaabi kara dagaalkaasi waa dhacay oo waa lagu kala adkaaday, ra'iisul wasaarihiina waa la bixiyey. Markaa in la qariibsado dadkii isaga taageersanaa in la bixiya ayaaba ah wax lala yaabo. Magacaabidda golahan wasiirada cusub ayaa ku soo beegmaysa xilli xasaasi ah oo uu dalku ku jira xaalad kala guur siyaasadeed, waxaana la filayaa in si rasmi ah uu dalku u galo doorasho dadban. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalk ayaa iyagoo dhowaan ku heshiiyey qaabka loo marayo doorashada dhammaadka sanadkan iyo bilowga 2021-ka, waxaana golaha wasiirada ee uu hogaaminaya ra'iisul wasaare Roble loogu fadhiyaa inay xudun u noqdaan hanaanka doorashada iyo amniga guud ee dalka, inkastoo ay jiraan caqabado badan oo xilligan ku horgudban. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war ka soo saaray magacaabista xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Roble ayaa si weyn uga hor yimid mid ka mid ah xubnaha wasiirada ee ku jira xukuumadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horreyn u hambaliyey wasiirada cusub, balse xusay inay arrin laga naxi tahay magacaabista mid ka mid ah wasiiradaasi. Waxaan bogaadinayaa xubnaha loo magacaabay golaha wasiirada, waxaan Ilaah ugu baryayaa in hawshooda u fududeeyo, ayuu ku yidhi qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaasoo uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkaani ku sheegay in wasiirada cusub uu ka mid yahay shakhsi wax ka fuliyey weerarkii xarunta xisbigiisa lagu qaaday 3 sano ka hor. Waxaa arrin laga naxa ah in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horey u ahaa kusimaha taliyaha nabad sugidda qaranka, hormuudna u ahaa kooxdii 17-kii Sebteembar 2017-kii weerarka ku soo qaaday xarunta xisbiga Wadajir, kaasoo loo magacaabay wasiirka cadaaladda, ayuu yidhi. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaasi ku daray: tani waxay tusaale u tahay sida kooxda madaxweyne Farmaajo uga go'an tahay dhiirigelinta gacan dhiigliyaasha, ku tumashada cadaaladda iyo damqinta boogaha. Ugu dambeyntii, siyaasigan ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ugu baaqay inuu arrintaasi go'aan ka qaato kana fogaado xubnihii weerarka u geystay. Waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaare Roble in uu go'aan degdega ka qaata arrinkaasi, iskana fogeeyo shakhsiyaadka diiwaankooda madow yahay kuna caanbaxay ku xadgudubka sharciga iyo ku tumashada xuquuqul insaanka, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaqan gelisay tallaabo ka dhana dadka koonfurta Soomaaliya ka soo safray ee yimaada deegaanadeeda, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Somaliland ayaa gebi ahaanba joojisay in dadka ka yimaada koonfurta Soomaaliya amaba ka socda ay ka qayb galaan seminaarada iyo kulamada muhiimka ah ee ka dhaca magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa sidaasi ku sheegtay waraaq qoraal ah oo ay u kala dirtay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland, midaasoo gebi ahaanba laga qariyay warbaahinta. Sidoo kale waxaa waraaqdaasi la gaarsiiyey ururada bulshada rayidka ah ee laga leeyahay Somaliland, taasoo looga mamnuucay in shirarka iyo seminaaradooda aysan soo xaadari karin dadka ka socda koonfurta Soomaaliya.
Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, xukuumadda ayaa waraaqahaasi gaarsiisay hay-adaha muddo ku siman 2 bilood ka hor, taasoo hadda u muuqata mid si dhaba ugu dhaqan gashay gudaha Somaliland. Somaliland ayaa tallaabo sharci ah ka qaadi doonta hadda kadib hay-adaha qabanaya seminaarada ay qaybta ka yihiin dadka koonfurta Soomaaliya, iyada oo aan si dhaba loo ogeyn sababta ka dambaysa arrintaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa iyada inta badan qaada tallaabooyin ay u aragto in ay ku ilaalinaysa qarannimadeeda, maadaama ay ku doodaysa inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, inkastoo aysan weli helin aqoonsi caalami ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay in qaadka dalka Itoobiya uu si sharci ah kusoo gali kara Soomaaliya, ayadoo weli dalka Kenya ay saaran tahay xayiraaddii lagu soo rogay ee la xiriirtay ka ganacsiga qaadka. Shirkadda National Airways ee uu fadhigeedu yahay dalka Itoobiya ayaa ka soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayada oo wada xamuul qaadka loo yaqaana hareeriga ee ka baxa beeraha dalka Itoobiya. Waa markii ugu horreysay oo tan iyo markii uu bilowday cudurka corona ay magaala madaxda waddanka ka soo degta diyaarad qaadsida, iyadoo oo horey garoomada Soomaaliya looga mamnuucay in diyaarad qaadsida ay ka soo degi karaan garoomada Soomaaliya. Lama oga waxaa xilligaani kusoo beegay in dowladda Soomaaliya ay kala jeclaato qaadka labada dal ee deriska nala ah. Waxaase waayahan sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa socdaal ku jooga dalka Kenya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo musharax u ah doorashada madaxweyne iyo siyaasiyiin u doonaya Villa Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Haddaba shabakadda Sirta Media oo baaritaan samaysa ayaan ku ogaanay in qaadka laga keenaya dalka Itoobiya ay si wada jira u leeyihiin laba nin oo ganacsato ah kuna heeb ah madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Farmaajo walaalkiisa oo magaciisa lagu sheegay Xasan Cabdulaahi Farmaajo. Soomaalida qaadka la soo degi jirta ayaa su'aal ka keentay sababta keentay in Itoobiya loo ogolaaday inay qaad usoo dhoofiso Soomaaliya, iyadoo aan la fasixin in qaadka la soo geliyo Soomaaliya. Laakiin sarkaal ka tirsan waaxda duulista hawada ayaa sheegay in qaadka Kenya loo joojiyey khilaaf u dhexeeya labada dowladood. Sidoo kale qaadka laga dejiyey magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay qaad horey si hoose looga soo gelin jiray magaalada Muqdisho oo ka imaan jiray dalka Kenya, kaas oo doomo looga soo geliyey Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Soomaaliya ayaa hakisa ka ganacsiga miiraa bishii Maars ee sanadkan, taasoo qayb ka ah tallaabooyin lagu xakameynayo faafitaanka cudurka corona iyo dib u soo noqoshada duulimaadyada caalamiga ah ee 3da Agoost ayaa ka reebtay alaabada aan muhiimka ahayn. Kenya ayaa Soomaaliya u dhoofin jirtay qiyaastii 50 tan oo qaada maalin kasta, waxaana lagu qiimeeyey 25 milyan oo lacagta dalka Kenya ah. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Waare oo magacaabay guddiga farsamada iyo soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa dib ugu noqday arrintaasi kadib markii qoraal labaad uu ku sheegay in guddigu uu qabyo yahay, islamarkaana doorashada ka hor loo baahan yahay in dib u heshiisiin ay sameeyaan. Laakiin wixii markaasi ka dambeeyay ayaa la waayay dhaqdhaqaaqiisa xilli ay socoto qabanqaabada doorashada Hirshabelle. Maxamed Cabdi Waare ayaa qorsheynayay in uu toddobaadkii hore taga magaalada Beledweyne, waxayna xogta la helay sheegaysaa in diyaaraddii uu qaadan lahaa ee cudurdaar siisay kadib markii si xirfadaysan loogu wargeliyay inaysan wafdiga qaadi karin balamo hore dartood. Waxaa isa soo taraya in madaxweynaha xilka Hirshabelle sii haya ee wakhtigiisa uu ku ekaa 17kii Oktoobar uu wajahaya cadaadis uga imaanaya madaxda dowladda Soomaaliya iyo farsamooyin looga reebay inuu ka baxa Muqdisho, inkastoo aan si rasmi ah xabsi guri loo gelinin, taasoo keentay inuu ka bixi waayo caasimadda Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.